Nimankii huwanta ahaa ee cadowga ahaana guryadii qoryo la soo galeen. Waxaasoo dhan in tallaabo laga qaado, dee indhaa la isu caseeya, aan la isdhowrin.
Welina Ceerigaabo gacanta ku haysa. Waxaan ku yiri wiilal Dhulbahantaa baa gacanta ku haya, mid ku sheegay amnigeedana tanna.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, abaabuladii dagaal ee ugu xoogganaa iyo tallaabooyin ciidan oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo qaaday tallaabooyin culus oo lagu difaacayo magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo laga helaya Somaliland oo ka fogaanaysa dagaal ka dhaca gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli gudaha Ceerigaabo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo diyaarinaysa inay ballaarisa dagaalka duleedka magaalada Ceerigaabo iyo weeraro xooggan oo qorsheynaysa inay ku qaada fariisimaha difaacyada Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli ciidamo beeleedyada Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku hareereeyaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir oo gaaray aagag horle oo Somaliland ay qorsheynaysa inay weerarto. Ciidamada Khaatumo oo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo howlgallo xoogan ka sameynaya aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo oo weji kala yeelanaya iyo aagaga horle oo dagaalku ka furmayo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey abaabulada dagaal ee soconaya, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xaalka saaka ee Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada adeynta markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo weli ay soconayaan abaabuladii dagaal ee ugu xooganaa iyo tallaabooyin ciidan ee ka soconaya Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag, oo xilligan si weyn ay uga soconayaan abaabuladan dagaal iyo tallaabooyinka ciidan oo si wada jira xilligan ay u qaadayaan ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo xilligan si weyn isugu fidinaya deegaanadii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwana, iyo ciidamo beeleedyada Somaliland oo xilligan si weyn ay usoo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa qaaday tallaabooyin culus saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo gaaray aagagii ugu badnaa ee laga difaacaya magaalada Ceerigaabo, kadib markii ay heleen xogta ku aadan in Somaliland ciidamo beeleedyadii ku sugnaa gudaha magaalada ay halkaasi ka daabulayso, sidoo kalena ay qorsheynayso qorshe dagaal oo marka hore Somaliland doonayso in magaalada Ceerigaabo ay ku hareereysa ciidamo beeleedyadan. Dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabona uu noqdo qorshaha labaad, iyadoo ciidamo beeleedyada Somaliland ee toddobaadyadii ugu dambeeyey halkaasi geenaysay xogaha tilmaamayana inay doonayaan in marka hore ay duleedka magaalada Ceerigaabo gaaraan, gaar ahaan aagaga ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo qorsheynaya in halkaasi ay ka jaraan marinada kala duwan oo horey ay u joogeen ciidamada Khaatumo iyo Maaqir. Sidoo kale Somaliland ayaa doonaysa in halkaasi ay ka jarta dhaqaaqyada iyo gurmadka u imaan kara ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ku jira, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayeen. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ay kaga hortagayaan qorshaha Somaliland ay doonayso in xilligan ay u qaado halkaasi, iyada oo xilligan si weyn ay u soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshe dagaal oo si weyn loogu qaadayo magaalada Ceerigaabo. Loolanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soconayay tallaabooyinkii ciidan ee ugu badnaa iyo abaabulo dagaal oo si weyn halkaasi uga jira, iyadoo weli gudaha magaalada Ceerigaabo labada gedi ay ku kala sugan yihiin ciidamada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo suuqa hoose xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo, halka suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, iyadoo Somaliland dhankeeda ciidamo beeleedyo hor leh si isdabajooga u geynaysa duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay ka fogaanaysa dagaal ka dhaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo taasi cagsigeeda qorsheynaysa inay badiso aagaga lagu dagaalami kara dagaalka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana dagaalka xooggiisa uu noqdo duleedka magaalada Ceerigaabo. Qorshahan dagaal oo Somaliland ay diyaarinaysa ayaa xogo waxay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyada ay halkaasi ku diyaarinaysay toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey soo dhoobta halkaasi inay qorsheynayso in si gaara ay u gaaraan Aagaga iyo marinada duleedka magaalada Ceerigaabo ay qorsheynayso, xilli ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo ay gacanta ku hayaan aagagii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada halkaasi ku sugan ee jamaahiirta Khaatumo ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ku leh awood xoogan, balse Somaliland ayaa doonaysa in dagaalka halkaasi ee ka bilowda duleedka magaalada Ceerigaabo marka hore ay ka jarto gurmadka, saadka iyo sidoo kale dhaqaaqa halkaasi ka jira, sida uu yahay qorshaha dagaal ee Somaliland xilligan ay diyaarinayso, sida wararkii iyo xogihii ugu dambeysay aan ka helayn ay tilmaamayaan. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir oo xogahaasi helay ayaa si gaara u gaaray aagag horleh oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin marinadii ugu badnaa iyo difaaca magaalada Ceerigaabo. Xilligan aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan, waxaa ku kala sugan ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir oo garabsanaya howlgallo ka wada iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ay soo dhoobto halkaasi oo doonayso in dagaalka markan ay ku fidaysa deegaanada kale ee gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasina uu dagaalku yeesho aagag badan oo halkaasi si weyn loogu dagaalamo mar kale. Qorshahan dagaal ee ka soconaya halkaasi ayay Somaliland uga gol leedahay dagaal ee la mid ah kii ka dhacay deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ilaa iyo afar aag uu dagaal uga furnaa halkaasi, iyadoo qorshihii dagaal ee halkaasi Somaliland u aragtay qorshe difaac, cagsigeedana ay aaminsanayd in ciidamada maamulkaasi aysan wakhti badan lasii dagaalami karin ciidamada Khaatumo ee awoodda badan, balse marka aagaga loo badiyo ciidamo beeleedyada Somaliland in halkaasi ay ka dagaalami karaan aagag badan, sida xogtu ay tilmaamayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaa xilligan tilmaamaya in ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ay si weyn usoo kulaaleen aagag hor leh iyo fariisimo ay si weyn u qorsheynaysa Somaliland inay weerarto, sidoo kalena halkaasi ay gaaraan oo u ahaa bartilmaameedyada. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa gaaray aagagan hor leh, iyaga oo ka hortagay damacii iyo qorshihii dagaal ee Somaliland ay ku doonaysay in aagaga dagaal ay ku ballaariso, sidoo kalena ay gaarto aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan duleedka suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay dagaalka aagagiisa ku ballaariso, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa aaminsan in dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo uu kaga khasaaro badnaan karo, halkaasina si weyn dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo looga gacan sareeyo marka loo eego aagaga difaacyada xilligan lagu kala jiro iyo xaafadaha muhiimka oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay u joogaan marinadii ugu muhiimsanaa iyo aagaga kala duwan, halkaasi oo si weyn muddo markaasi ay ugu sugan yihiin ciidamada Khaatumo. Xogta ayaa tilmaamaysa in Somaliland marka hore ay doonayso in awoodaha taageero iyo difaac fariisimaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay halkaasi dagaal ku qaado, dagaalka halkaasina ay ballaariso aagaga kala duwan ee lagu dagaalamayo, si markaasi ay u wiiqdo awoodda, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Balse ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ee halkaasi gaaray ayaa gebi ahaanba jaray marino muhiima iyo sidoo kale goobo kala duwan, iyadoo deegaanada ku hareereysan magaalada Ceerigaabo si toosa xilligan ay howlgallo uga wadaan ciidamada Khaatumo ee gaaray halkaasi, iyadoo ciidamo kala duwan oo ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan ay si gaara u gaareen halkaasi kadib saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka sameeyeen ciidamo beeleedyadan, iyadoo ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ay si toosa u gaarayaan aagagaasi, sidoo kalena halkaasi soo bandhigay in aagagan iyo deegaanada kala duwan ee ku hareereysan si buuxda xilligan ay gacanta ugu hayaan ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena xilligan ay halkaasi si weyn uga wadaan howlgallo culus oo looga hortegayo qorshaha dagaal ee Somaliland doonayso iyo tallaabooyinka xilligan soconaya. Labada dhinacba waxay ciyaarayaan istaraatiijiyad dagaal oo ku aadan cidda loolanka magaalada Ceerigaabo ku guuleysanaysa, iyadoo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshaha dagaal xilligan soconaya. Xogaha ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo hadafka ugu weyne xilligan uu yahay difaac, marka loo eego in maamulka Khaatumo gebi ahaanba qeybta.
Khaatumo ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale aagaga deegaanada kala duwan iyo guud ahaana dhulka Khaatumo ee gobolka Sanaag xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee Khaatumo, halkaasi ay ku fara adeegaan. Sidoo kalena difaacyo xoogan ay xilligan si weyn maamulka Khaatumo uga samaysanayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, halka Somaliland dhankeeda ay qorsheynaysa in dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka baaqsato, in marka hore dagaalkan ay ballaariso duleedka magaalada Ceerigaabo ah, sidoo kalena ay jarto marinada iyo aagaga ay doonayso in halkaasi ay la wareegto, taasi oo damaca qorshaha weerar ee Somaliland ciidan beeleedyadan muddada halkaasi ugu diyaarinaysa, sidoo kalena ay soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyo kala duwan ku diyaarinaysa toddobaadkan. Ciidamo beeleedyadan oo beelo kala duwan ay ka soo ururisay ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, iyaga oo deegaano kala duwan oo u dhexeeya Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn halkaasi si weyn ugu diyaarinaysay toddobaadkan. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqanaysa mar kale mid u muuqanaysa dagaal la mid ah dagaaladii horey uga dhacay Buqdharkayn, Qorilugud iyo deegaano kala duwan, halkaasi oo si weyn deegaano badan ay isugu horfadhiyeen labada dhinac. Aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee halkaasi soo dhoobtay, taasi oo ay ku sheegtay Somaliland ciidamadan inay yihiin difaaca Ceerigaabo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tallaabooyinka ciidan ee xilligan ka soconaya halkaasi, dhaqaaqyada iyo abaabulada ka jira Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa marba marka ka dambeysa muujinaya qorshaha dagaal iyo go'aanada xooggan oo xilligan ay qaadayaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in toddobaadkan kadib isku dayo dhowr jeer ah oo xal loogu raadinayo xaaladda dagaal ee Ceerigaabo in Somaliland dhankeeda ay ciidamo beeleedyadan diyaarinaysa. Ciidamada Khaatumo ayaa xilligan si weyn waxa ay gacanta ugu hayaan qaybihii ugu badnaa ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa halkaasi dhowaan laga hirgelinayaa maamulka buuxa ee Khaatumo, iyadoo mas-uuliyiintii ugu badnaa la filayay inay halkaasi gaaraan, sidoo kalena halkaasi ay u qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan magaalada Ceerigaabo, dhismaha maamul iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo oo si weyn xilligan u soconaya.